Dhacdo waxaa jirta adiga iyo wasiirkii xilligaas Siciid Maxamed Raage, raggii aad la dagaalamayseen oo dowladdii aad ka tirsanaydeen la dagaalamaysay, inaad gacanta ugu gasheen gudaha Puntland oo aydan qafaasheen.
Waa jirta.
Qafaalka burcadbadeedu idiin geysatay adiga iyo wasiir Puntland ka tirsan iyo adigoo hay-addii la dagaalanka burcadbadeedda markaas ah, sidee u dhacay? Sheekada nooga waran.
Kaga shubo eDahabka adiga oo garaacaya *102#.
Baabuur kale bay xabad la heleen labadii naga dambeysay markaan magaalada ka baxnay. Wuu gadoom. Halkaa waxaa na soo gaaray laba gaari oo midna aan kaga soo tagnay Ceelgoos, midna Siciid Maxamed Raage kuwii naga horreeyey u yeeray, wuxuu yidhi: "Soo badbaadiya nimanka baabuurta wata gaarigaas." Horta arag aanu aragno tinikadaas iyo baabuurta saacaddaasaa noogu dambeysay.
Cabsida burcadbadeeda weli waa jirtaa?
Sax.
Heer intee leeg baad ku qiimeyn lahayd xilligan la joogo oo caqabadaha amniga Soomaaliya mar kastaba marba meel ay ka furmayso, haddana laakiin hadda marxaladda la joogo burcadbadeedu awood ma yeelan kartaa ay Soomaaliya ama badaheeda ay khatar ku geliyaan gaadiidka adduunka u socda?
Laakiin Somaliland waxay tiri: "Annagu haddaan nahay Somaliland transfer waa ogol lahay, laakiin waxaanu ogol lahay wixii reer Somaliland ah bis."
Hay-addii aad ka shaqayn jirtay la dagaalanka burcadbadeedu ma shaqayso. Maxaabiistan banaanka ku xiran dad badan oo heladooda qaarkood waxay ku qanacsan ama iyaga laftooda waxay ku qanacsan yihiin, qaybtood laga yaabaa inay rabaan in dalkooda lagu soo celiyo ama xabsaa ku dhamaysteen ama hala cafiyaba. Maxaa hortaagan in dowlad ahaan Puntland ama federaalku cidun inay ka shaqayso soo celinta maxaabiista? Maxaa joojiyey?
Walaalo, waxaan isleeyahay annaga meeshan laga galay mashaariicda markii dambe waa soo degaysay xoogaa, waxaa moodaa daaqadda in laka xiranayay. Laba nin oo UN-ka u shaqaynayay ama aqaan haddaa xasuusatide, bishii Abril miyay ahayd, Cabdiweli markaa madaxweyne ah, safarkii u horreeyey uu Gaalkacyo ku tago baa maalintii lala beegsaday labadaa nin, laba nin oo nina Faransiis yahay, nina British yahay, baa waxaa lagu dilay Airportka Gaalkacyo lagu dilay.
Airport. Marka dowladda federaalka oo markaas kumeel gaar ahayd, haba iska tabar yaraato, mashruuca maxaa ka dhex saaray oo micnaha awooddii Puntland wada siiyey oo federaalku uusan qeyb badan u lahayn? Maxaa diidanaa in maadaama dowladda dhexe tahay?
Nimankii habeennimadiiba waa shireen burcadbadeeda ahaa. Wixii reer Mudug ahaa habeennimadii bay guureen. Galmudug ahaa waa ka baxeen. Waxaa ku haray wixii reer Puntland ahaa, waa isdifaacina bay yidhahdeen. Marka laba markab bay haystaan.